Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono hadduu Alle raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada ku maqan waddankaasi Eritrea oo qorshe la yaab leh loo keenayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayaa in ciidamadaasi loo adeegsado boobka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolada dalka ayaa si gaar ah ciidamadaas loo geyn doonaa, maamul goboleedyada laga dejin doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah militariga Soomaaliya, 15 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayuu keligii la dagaalamay, shakhsiyaad ka tirsan oo uu dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana du share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, askartii ku maqnayd gudaha waddankaasi Eritrea ayaa waxay wararku tilmaamayaan in bisha soo socota bilowgeeda la keeni doono gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida markaa loo ogayba warbixinadii hore, waxaa la helay xogo kale oo sheegaya in dalka dib loogu soo celinayo ciidamadii Soomaalida ahaa ee tababarka loogu qaaday waddankaasi Eritrea. Haddaba Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta soo celinta ciidamadaas iyo sidoo kale ujeedka hadda loo keenayo waddanka. Ilaa iyo markii la ogaaday in ciidamada Eritrea loo qaaday waxa ay sidoo kale ahayd Janaayo sanadkii hore, ilaa iyo hadda lama oga tirada saxda ah. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda waxa uu dhowaan sheegay in tirada ciidamadaas ay yihiin ilaa iyo 5000, balse annaga waxaan aaminsannahay in tirada intaas ka badan ay tahay, welina ay sidoo kale gaarayso ilaa iyo 10,000 oo askari, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyo ku-xigeenkii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay markaa maqan yihiin ilaa iyo 2 sano, waxauna sidoo kale uu xusay in la xaqiijiyey in ciidamadan ay ka qayb galeen dagaalkii ka socday gudaha waddankaasi Itoobiya. Waalidiinta carruurtan dhashay waxa ay dhowr jeer dalbanayeen in ilmahooda meel loogu sheego, balse waxaa muuqata in dadka ilmahan waday oo kale ah Fahad Yaasiin, Farmaajo, Khayre iyo kuwo kale in iyagu markaa weli u taagan yihiin in wax walba oo ay markaa iyagu dhacaan sidii ay iyagu sidoo qorshaysteen. Waxay ka maqan yihiin waalidiintooda oo keliya, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Cabdisalaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada loo qaaday waddankaasi Eritrea ay ahaayeen laba qaybood. Qayb ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay inay ahaayeen ciidamada badda oo gaaraya ilaa iyo 5000 iyo sidoo kale kuwo kale oo militari ah. Waxauna sidoo kale uu sheegay in kuwa militariga ah lagu tababarayay xuduudda Itoobiya ay markaa iyagu ay leeyihiin. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inay ka qayb galeen dagaalka lala galay Tigree, isagoo sidoo kale intaasi kusii daray in aysan jirin hal askari oo kuwaas ka badbaaday, inkastoo uusan sidoo kale sheegin tiradooda. Generaalkan ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu sheegay in cabsida ugu badan ay markaa haatan ciidamadaasi la soo celinayo uu u arko in markaa iyadu ay saameyn aad u xoogan ay ku yeelan doonto gudaha waddanka Soomaaliya wixii sanadadii lasoo dhaafay ka socday. Cabsida ugu badan ee na haysato waa in ciidamadaas dib dambe loo arki waayo. Dhowr jeer ayaa sanadkii hore la sheegay in ciidamadaas la soo celinayo. Qorshaha kama mid ahan in ciidamadaas la soo celiyo, sababtoo ah Farmaajo ayaa dalbaday in ciidamadan lagu soo celin lahaa ilaa iyo uu ka guuleysto mucaaradka Soomaaliya ama sidoo kale laga guuleysto, ayuu mar kale sii raaciyey. Cabdisalaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ciidamadan ay sidoo kale u dhinteen jir ahaan iyo sidoo kale maskax ahaan. Waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay in askartan aanan ciidan ahayn loo isticmaali karin. Waxa uuna sidoo kale taasi sababta ku sheegay in dhibaato loo geystay ay tahay mid markaa iyadu aada u weyn. In ciidamadaas la soo celiyo suurtagalnimadeeda aad ayay u yar tahay, balse haddii la soo celiyo Farmaajo ayaa raba inuu awood ahaan u isticmaalo, inuu sidoo kale doorasho qabanayo ma hubee. Xataa haddii laga guuleysto, waxa uu rabaa inuu ciidamadan ku qalgalgeliyo dalka, umana malaynayo in ciidamadan loo soo celinayo inay la dagaalamaan Al-Shabaab ama ay markaa iyagu ka shaqeeyaan dowladnimo, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusoo gebangabeeyey. Wararka la helayo ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay tibaaxayeen in ciidamo fara badan oo Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gudaha waddankaasi Itoobiya, si gaar ah gobolka Tigree.
Waxaana sidoo kale The Globe and Mail, wargeys lagu magacaabo oo ka soo baxa dalka Canada, uu isagu markaa u shaaciyey in ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday waddankaasi Eritrea ay xasuuq aadi xoogan ka geysteen gobolka Tigree kadib dagaalkii u dhexeeyey Tigree iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dad fara badan oo goobjoogayaal ah islamarkaana ku sugan gobolkaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaasi Soomaalida ay toogteen tiro badan oo shacab ah, islamarkaana ay dileen baadiriyaal kiniisado ku yaala gobolka Tigree markaa ku sugnaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga maqan waddankaasi Eritrea la qorsheynayo in maalmaha soo aadan lasoo geliyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale ciidamadan dhowaan lagu eedeeyey in si toos ay uga qayb noqdeen dagaalkii ka dhacay gobolkaasi. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa horey waxay u sheegeen in ciidamadaas ay ka qayb noqdeen dagaalkaas, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay been abuur ku tilmaamtay, islamarkaana ay shaacisay inaysan jirin wax ciidamaha oo Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigree. Ogaal madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu og yahay ayaa ciidamadaas looga qaaday magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana laga dejiyey magaalada Makalle ee gobolka Tigree si halkaas ay ula dagaalamaan jabhadda TPLF oo iyadu markaa halkaasi ku xooganeed. TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya dagaalkii u dhexeeyey ayaa waxaa ka qayb ah, sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamo aad u tiro badan oo ka socda wadamada deriska laha Itoobiya sida Soomaaliya, Eritrea iyo Kenya. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in dhacdadaas ay noqotay mid markaa ugub ku ah ummadda ku nool gudaha waddankaasi Itoobiya, iyadoo sidoo kale magaalada Maqale ee gobolka Tigree maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd mid nabdoon, walow sanadkii lasoo dhaafay meelo fara badan oo ka mid ah magaaladoo la arkayay oo gubanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahan sidoo kale waxay qorsheynaysaa in ciidamadan la soo celiyo, iyadoo sidoo kale ciidamadan si gaar ah loo dejin doono xerada lagu magacaabo Generaal Gordon ee ku taalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada dhulka ayaa waxa ay degan yihiin gudaha xeradaas, iyagoo sidoo kale ciidamadaasi lagu amray inay ka baxaan xeradaas. Waxaana sidoo kale ciidamada la dejin doono xeradaasi ay tahay xerada lagu magacaabo Generaal Gordon oo ciidamada dhulka iyo taliyahooda Generaal Biixi markaa iyagu ay ku sugan yihiin. Jenaraal Maxamed Haliil Biixi ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dalbaday in xeradaasi loo banneeyo, islamarkaanina iyagu markaa la siiyo si ciidamadaas looga soo wada waddanka Eritrea marka ay u degaan. Ciidamada laga soo wada waddanka Eritrea ayaa tiro ahaan waxay gaarayaan, sida wararku ay tilmaamayaan, 7500. 5500 ka mid a ayaana waxa ay yihiin ciidamada badda, waa sida xogaha lagu helay, halka inta kalena markaa ay yihiin kuwa markaa ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo wada waddanka Eritrea ayaa tiro ahaan horey waxay u gaarayeen ku dhowaad ilaa iyo 10,000, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay in askartaasi ay gaarayaan ilaa iyo 5000, iyadoo sidoo kale dafirtay 5000 oo ka mid ah ciidamadaas ee ku maqan waddankaasi Eritrea. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadaas loo qorsheynayo in la geeyo xarumaha dowlad goboleedada dalka si markaa iyagu ay si toos ah ugu boobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale haatan waxa uu hanqaltaagayaa qaabkii gobolada Jubbooyinka iyo gobolada kale ee deegaanada maamulka Puntland loo geyn lahaa ciidamo isagu markaa si gaara u taabacsan, si markaa iyagu ay u boobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaas ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorshe la yaab leh u degayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana gobolada Jubbooyinka uu geyn doono ciidamadan laga soo wada waddanka Eritrea, maadaama gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan ay u joogaan ciidamo aad u tiro badan oo isagu beel ahaan xiga iyo kuwo kale oo isagu markaa mushaaraadkooda si gooniha u bixiyo, si markaa iyagu ay u boobaan 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la rumaysan yahay in isagu sidoo kale uu haatan si toos ah u doonayo in uu boob ku sameeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleed dalka qaarkood ayaana wakiil uga arrintaasi. Ugu dambeyntii, dhacdo la yaab leh ayaa habeen hore waxay ka dhacday afaafka hore ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si kedis ah kaga hor yimaadeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Askarigan oo hoygiisa ka baxay kuna sii jeeday xerada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada banaankeeda ayaa waxaa la sheegay in markaa waddada ay isku arkeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, xilli markaa halkaas ay miino ku aasayeen waddada dhinaceeda. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in halkaasi uu ku dhex maray iska horimaad in dhowra socday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, maleeshiyaadkuna iyagu markaa lagu qasbay inay markaa dib u gurtaan. Cabdisamed Siraad Maxamed ayaa waxa uu iskahorimaadkaasi ku dhaawacmay, halka dhinaca kale Al-Shabaab la sheegay inuu ka dilay markaa laba dagaalyaano iyagoo ka tirsan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu dhacdadaasi ka warramay ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay fooda gelin waayeen difaacii uu xirtay askarigani. Sidoo kale waxa isagu markaa uu intaasi kusii daray in ciidamada dowladda ee halkaasi markaa iyagu markii dambe gaaray ay soo qaateen qori AK-47 ah iyo dhowr rasaas ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab marka ay ka carareen goobta. Ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in lagu arkay dhiig ku daatay markii uu sidoo kale gurigiisa uu ka soo laabtay askarigan, isagoo sidoo kale shaaciyey in laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Waad ku mahadsantahin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.